Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacno wanaagsan saaxiibayaal, maalin wanaagsan dhammaantiin, waqtigii qurux badan ayaan idiin rajaynayaa. Kusoo dhawaada barnaamijka Tab iyo Xeelad oo ka mid ah barnaamijya taxanaha ah ee aan halkan kasoo dayno. Mawduucii kan ka horreeyey waxaan idinkula wadaagay noocyada ama astaamaha ugu fiican ee lagu garto hogaamiyaha wanaagsan. Mawduucan waxaynu ku qeexi doonaa oo aynu ku sharixi doonaa, aynu kula faguri doonaa noocyada ugu caansan ee hogaamiyaasha leeyihiin ama ay adeegsadaan. Balse intaana muuqaalka aan u gudbin, haddii aad nagu cusub tahay, muuqaalka noo sii share garay, naguna soo biir oo martideenna kuwa ugu wanaagsan ka mid noqo. Marka la qeexayo noocyada hogaamintu aad ay u badan yihiin, laakiin waxaa jira kuwo caan ah oo dhammaan dadku ama dunida ay wada yaqaanaan. Aragtiyada hogaaminta ayadoo haddana ay kala duwan tahay ayay haddana kala faa'iido iyo waxtar badan tahay, oo mid kastaba ama aragti kastaba marka uu hogaamiyuhu u adeegsado, macnaheedu waxay tahay faa'iido gaar ah ayuu ka helaya. Sidaa darteed aragtiyada hogaamiyaasha kala duwan ayaynu rabnaa maanta inaynu lafagurno. Hogaamiyaha koowaad aragtida uu isticmaalo waxaa loo yaqaana aragtida la tashiga ama ashuura. Hogaamiyahan aragtidan ayuu aada u isticmaalaa, oo wuxuu jecel yahay in keligiis uusan go-aan mar kastaba gaarin, inuu dadka uu hogaaminayo u qadariyo oo ayaga shir u qabto, kulamada ama meelaha go-aanada lagu gaarayo uu ku casuumo, kadibna ay go-aanada ay qeyb ku yeeshaan. Hogaamiyaha noocan ah waxyaabaha muhiimka ah ee laga doonayo waxaa qeyb ka ah, marka tale lasoo jeedinayo, waa in uusan raadin shaksiga saxan, laakiin taas beddelkeeda waa inuu raadiyaa aragtida saxda ah. Waxaa laga yaabaa qof maqaam ahaan shaqaalaha ka hooseeya inuu ka aragti fiicnaado qofka manager ku-xigeenka ah. Marka markasta maxaa laga rabaa? In maqaamka qofka iyo booska qofka aan la qiimeynin, laakiin la qiimeeyo aragtida saxda eh. Waxyaabaha laga rabo hogaamiyaha tala wadaagga waxaa qeyb ka ah in mar kasta uusan ku dhaqaaqin qaacidada noocaane, waayo mararka qaar waxaa jirto laga rabo hogaamiyaha inuusan talooyinka qaar uusan bixin. Rasuulka sal alla alay wasalam tala wadaag ayuu ahaay, laakiin arrimaha masiiriga ah ee aadka u culus dadka oo idil tala wadaag muusan u ahayn, oo shakhsiyaad gaar ah ayuu talada la wadaagi jiray. Mathalan, Maka markuu furanayay, saxaabada inta badan ma aysan ogeyn, qaar aan badnayn ayaa ogaa. Marka hogaamiyaha noocaas markasta waxaa laga rabaa arrimaha masiiriga ah inuusan public ka dhigin. Aragtida labaad ee nooca labaad ee hogaamiyaha ay adeegsadaan waxaa qayb ka ah aragtida loo yaqaano kelitalisnimada ama dictatorship. Hogaamiyaha noocan ah waxa uu jecel yahay in fikirkiisa la qaato, in taladiisa la qaato oo aan laga hor imaan. Haddii laga hor imaado, macnaheedu waxay tahay in qudha ka jaraya dadka. Hogaamiyaha caynkan ah waxyaabaha laga doonayo asaguna ka taxadaro waxaa qayb ka ah in uu mar kasta ka fikiro haddii talada uu asagu isku ekeeyo oo isagu mar kastaba uu yidhaahdo "Aniga unbaa saxan oo dad kale way qaldan yihiin", natiijada ka dhalan karta inuu mar kasta ka fikiro. Taasaa muhiima, waayo taas waxay kuu horseedaysaa haddii talada hogaamiyuhu markasta asagu isku koobo in dadku ay ka dheeraadaan oo dadku ay nacaan. Hadhowdii marka taasi dadka hogaaminayso ayaa mucaarad kugu noqonaya, waana problem runtii aada u xun. Waxyaabaha hogaamiyahan dictatorka laga doonaya waxaa qayb ka ah in go-aanada masiiriga ah ee aadka u culus ee ummadda uu hogaaminayo saameynta weyn ku leh inuusan asagu isku ekaynin. Waa in Dadka uu hogaaminayo kuwa ugu aqoonta iyo ugu caqliga badan waa inuu meelahaas uu xoogga saaraa, waayo haddii talada uu keligiisa isku koobo, macnaheedu waxay tahay ummadda dhan ayaad masiirkooda go-aan ka gaaraysaa. Caqliga bini aadamka ahna mar kasta waa nusqaan oo ma kaamil ma aha. Aragtida saddexaad ee hogaamiyaasha qaar ay isticmaalaan iyadana waxaa loo yaqaana aragtida qancinta. Hogaamiyaasha qaar waxay mar kasta jecel yihiin inay qanciyaan dadka ay hogaaminayaan, inay mar kasta ku dadaalaan qanaacada dadka ay hogaaminayaan. Haddii qofku fikrad soo jeediyo ama shir la iskugu imaado, wuxuu jecel yahay dadka dhan shirka markii laga baxaayo waa in qof kasta uu qanaaco waa inuu yahay. Hogaamiyaha caynkan ah oo qaabkan u fikiraya ee falsafada isticmaalaya, waxyaabaha laga doonaya waxaa qayb ka ah inuu ku oogsanaado ama u oogsanaado oo xasuusnaado in qancinta bani aadamku ay tahay wax adag, inuu ogaado in mar kasta uu ku dadaalo qancinta bani aadamka inuu energy uga baxayo, timena uu uga baxayo. Timekaasi energygaas uga baxaya meelo kale oo ku habboon oo laga rabo inuu isticmaalo ayaa jirto. Marka waqti badan ayay kaa qaadanaysaa, taa waa inaad ku xisaabtantaa. Qancintu waa wax qurux badan. Hogaamiyaha laga doonaayo cidda uu hogaaminayo inay mar kasta noqdaan kuwa jecel oo qanaaco qalbiga ka dareema. Laakiin haddii caado aad ka dhigato oo mar kasta aad tidhaahdo dadka aan hogaaminayo mar kasta waa inay ii qanacsanaadaan, taasi macnaheedu waxa ay tahay inaad howl adag ay tahay oo aadan ka salgaari karin. Marka u fikir bani aadamka, dadka aad hogaaminayso inaad qancin karto waa muhiim, laakiin waxyaabaha qaar oo aada u yaryar ayaa habboonayn inaad waqti iskaga lumiso qofka hogaamiyaha noocaasi. Marka markaa wax qancinayso iyo waqti aad qancinayso iyo shayga aad dadka ku qancinayso waa inay saddexdaasi ku kala saaran yihiin. Hogaamiyaasha kale aragtida isticmaalaha iyadana waxaa qayb ka ah aragtida loo yaqaano isbedel doonka. Hogaamiyaha caynkan ah wuxuu aada u jecel yahay bulshada uu hogaaminayo meesha ay joogaan inuu ka kaxeeyo oo uu meel kala geeyo. Hogaamiyaha caynkan ah waxyaabaha aadka looga danayo waa afar tallaabo. Waa midda koowaad, waa in uu qeexaa dadka uu hogaaminayo, waa inuu u qeexaa isbeddelka uu rabo inuu sameeyo. Ummaddu meel bay joogtaa, meel baad rabtaa inaad geyso, waa inaad qeexdaa meesha aad geynayso ummadda. Waa midda labaad, hogaamiyaha caynkaana waxaa laga doonayaa in aragtida ama isbeddelka uu sameynaayo shacabka oo dhan waa inay wada gaaraan. Macnaheedu waxay tahay bulshadu aaday u badan tahay, marka waa in isbeddel in la sameynaayo shacabka oo idil waa inay arrintaas ay ogaadaan, waa inuu taa xoog geliyaa, waa inuu isku xilqaamaa, waa inuu ku dadaalaa. Qodobka saddexaad ee laga doonaayo hogaamiyaha falsafadda noocan isticmaalaya, markuu labada qodob kasoo gudbo, waa inuu isbeddelkii uu ku dhaqaaqo oo uu fulin uu guda galo. Tan u dambaysa, marka uu fuliyo waa inuu arrintaa joogteeyaa oo isbeddelkaas mar kastaba isbeddel wanaagsan markii la sameeyo, kii wanaagsan mid ka wanaagsan waa in la samayn karo. Marka joogteyn baa looga baahan yahay hogaamiyaha noocaane. Marka aragtiyada hogaamiyaashu afartaas baa ugu caansan ama intaas baa ugu caansan. Adig kee tahay marka? Hogaamiyahaadu waa hogaamiye noocee ah? Qofka hogaamiye uu ka sarreeyo waa muhiim hogaamiyahaada nooca uu yahay inaad taqaano, waayo taasi waxay kuu sahlaysaa in la dhaqanka hogaamiyahaadu uu saxsanaado mar kasta. Haddii hogaamiyahaadu yahay tala wadaag, waa in mar kasta aad yani aada dareemayso in mar kasta ay talo muhiim tahay. Waa inaad ku dadaashaa Sidii mar kastaba aad hogaamiyahaada aad u siin lahayd talo qurux badan. Haddii hogaamiyahaadu yahay hogaamiyaha kelitalis ah, waa in markasta aada ogaataa in arrimaha qaar, sida inaad ka hor timaadoo kale, inaad khilaaftoo kale, inaad awaamirtiis u hogaamisan weydoo kale, inay dhibaato weyn ay kuu sahlayso. Soo marka waa muhiim hogaamiyahaada nooca uu yahay iyo falsafada uu isticmaalo inaad taqaano. Muuqaalka sii dheeray maaya, halkaasaan ku ekeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.